Haddii aad isku cayil isdhahdid sidaan dirty bulkigan, qaabkan waa ka shalayn doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Canab. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, wax walbay ku tahay wanaagsan. Hore waxaan ka soo hadlay sideen isku cayiliyaa oo su-aalo hore la iga soo weydiiyey. Anigana su-aalo ayaa dib ugu diray dadka xiiseynayay, laakiin sida aa rajeynaya looguma soo wada jawaabin. Inta kasoo jawaabtay waa mahadsantihiin sidaa iila soo qaybsateen, baaritaanka aa sameyseen iyo saa u dadaaleysiin. Markaa aragtid qof dhiirigelinaysid oo asagana uu kusoo celiyo calashaan dhiirigelintii inuu asagana dadaalaya ay aragto, waa farxaysaa wallaahi. Marka aada ugu faraxsanahay. Marka waan kaga mahad celinaya dadka lasoo shirgareeyey. Haddii aa u gudbo sidee isku cayiliyaa, miisaankeyga u kordhiyaa, laba way aa jirto uu qofka isku cayilin karo. Waxaa la dhahaa clean bulking iyo dirty bulking. Labadaas nooc ayaa jirto. Marka waxay noqonaysaa, horta ereyga bulk hadaa idiin fasiro, waxay noqonaysaa inuu qofka cuno more calories than inta uu gubi lahay. Marka haddii aan ka hormaro clean bulk, waxay noqonaysaa in qofka uu si natural ah, healthy ah, uu isku caateeyo, no sorry, uu isku cayiliyo isagoo cunaayo cunto isku dheelitiran. Dhinaca ay ka tahayne dirty bulk oo noqonayso qofka inuu cuno fast food, junk food, isagoo miisaankiisa rabo kor inuu qaado si deg deg ah. Taasna mar walbo wrong way ay la aadaa dadka. Marka aniga taladeyda maxay tahay? Taladeyda waxaa waaye inuu qofka qaato qaabkan ah clean bulk, oo ah inuu si natural ah isku cayiliyo. Markaa rabti inaad samayso weight gain iyo weight loss labadaba, waa inaa calorieska u baahan tahay si aa u xisaabsatid activitygaaga, waa inaa wax ka ogaataa. Kadibna qiyaas ahaan maalintii qofku wuxuu u baahan yahay, celcelis marka laga hadlaayo, 2000 oo calories per day. Laakiin haddana jirkeena, jinsiyadeena, sida nin inaag, agekeena, sidaas ayaan ku kala duwannahay qaadashada calorieska. Maxaa dhacay? Si kala duwan anaga energyga u gubnaa. Hadda example, nimanka iyo naagaha isku energy gubow ma aha. Qofka teenagerka ah iyo qofka oo waayeelka ah isku energy gubow ma aha. So calorieska mar walba waxaa lagu xisaabiyaa inta uu gubayo qofka, maxaa energy kusoo galay, maxaa energy kaa baxayo, waa muhiim. Marka markaa rabtid inaad iscayilsid, more calories waa inaa cuntaa ama calories ka badan intii aa hore u cuni jirtay. Waa fahantaa rajeynayaa sharaxaadeeda. Marka midda kale waxaa muhiim ah, marka aad rabtid inaad iscayilisid, qof noocee ah ayaa tahay? Hore waa idin weydiiyey cayilka maxaa u rabtaa, inaad isoo ogaatay, inaad dhakhtarka tagtay, waxyaaba badan. Annaga jirkeena wuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa inaa qof u aragtid qof dhuuban markaa banaanka uga jeedid, ama adigaba inaa isku aragtid inaad dhuuban tahay, laakiin fat percentagekaaga jirkaaga ku jiro inuu ka badan yahay fat percentageka qofka aa u aragtid markaas inuu buuran yahay. Marka mar walbana fat percentageka jirkeena ku jiro waa muhiim qofka inuu la socdo, haddii kale asaa ka khatar badan kan banaanka looga jeedo. Ma fahantay? Marka haddii uu fat percentageka jirkaaga uu aada u badan yahay, waxyaaba badan oo kuu keeni karaa oo caafimaadka wanaagsaneen, sida hormoneskaaga wuu saameyn ku yeelan karaa, sida insulintaada, estrogenka dhinaca gabdhaha, testosteronka dhinaca nimanka. Marka Waa muhiim inaa ogaatid fat percentage-ka jirkaaga ku jiro. Marka haddii aan usoo noqdo labadan qaab oo laisku cayiliyo, clean bulking aan ku hormarayaa. Clean bulking maxay tahay? Clean bulk waxay tahay qofka si nadiif ah oo healthy ah oo waxuu isku cayilinayaa natural ah, stress dhan ma jiro. Tan si fiican wax oo dhan caafimaadka ay ka fikiraa lahaa. Waxaa u baahan tahay number one inaad plan samaysatid oo qof noqotid plan leh. Cuntadeena main foodka waxay ka kooban tahay saddexda ugu waaweyn, waa carbohydrate, protein iyo fat. Maxaan u baahanahay marka maalintii inaan cuno? Example, subaxii soo kacday, carbska waa muhiim, laakiin carbska xun oo sonkorta badan ha cunin oo dhaqso kaa dhacayo oo dhaqso gubaysid. Ku bilow sida oatmealka oo kale, boorashka, waxyaabo oo waxaa laga yaabaa inay ku dhibto hadda protein haddaa ku bilaawdi marka oo appetite-ka kaa xiran yahay, inaa cuni weyso xabad ukunka badan. Laakiin boorash iyo haddaa shasharaxdid, caano ku dartid, yogurt ku dartid, fruit yar ku duldaadisid saxanka, yaa xoogo qurxisid, niyaddaa raboonayso, waa cunaysaa. Waa mid xogo kadib ku noqnoqo. Cunto weyne ha isku qasbin naftaada, ha qasbin cuntada weyn oo laisku qasbayo, ma fiicno. Ku noqnoqo instead intaa hal mar wax weyn cuni lahayd, taas caafimaad badan. Duhurkii oo kale qadada waxaa cuni kartaa protein. Xagee ka helaya? Digaagii, ukuntii. Saxankaaga isagana sharax, saddex qayb ka dhig saxankaaga: dhinac green ka dhig, dhinac proteinki ka dhig, carbska daarta dhinac ka dhigo, bariiska haddii aad jeceshahay oo kale. Ku noqo. Haddii aa cuni weysid, naftaa ku qasbin, ka gudub, ku noqo noqo cuntada, laakiin ha cunin cuntadii aa hore u cuntay, wax ka duwan cun. Moos oo kala cunaysaa, tufaax oo kala cunaysaa, cabitaan smoothie ahaa cunaysaa, wax cabaysaa ka wadaa, waxyaabahaas oo kale. Saasaa cuntada kala duduweysaa. Waxaan number two soo qaadanayaa dirty bulk. Dirty bulk qaabka ah oo laisku cayinaya iyadana waa midda badanaa inta badan qaladaadka ay dadka sameeyaan. Waxaa laga yaabaa in uu qofka iscayili keliya uu saxan weyn bariis soo qaato, then McDonaldka tago, inuu qofka junk food, fast food, waxyaabahaas inuu badsado. Qaladaadka ugu waaweyn isoo iscayil is dhahaayo, shakeyaal cab, wax walba adi uu is dhahaayo ku cayil, dadka qaladaadka ugu weyn ay sameeyaan waayo. Qaladkaas ka fogow. Maxaa dhacay? Waa ka shalaynaysaa haddii aad isku cayil isdhahdid sidaan dirty bulkigan qaabkan, waa ka shalayn doontaa. Maxaa dhacay? Jirkaaga balance cayilka muu galaayo, waxa kaa soo baxaayo calool dheer. Jirkaaga dee way fahmaysaa, wuu ciyaarayaa alshaan hilib oo isku dheeli tirnayn totally oon qurux badnayna ku geli doono. Laakiin markaa dhinacan cleanka ah aa martid, wax isku dheeli tiran oo qurux badana ku geli doono. Marka labadaas qaab ayaa jiro. Xaggaan maahmaah aan kasoo xasuustay la dhahayo, waxaa la dhahaa Soomaalida been ku maahmaahdo, laakiin maxaa la dhahaa, beentay sheegtaa xaggan, laakiin maahmaahdan been baan ku qabtay. Maxaa dhacay? Waxay dhahaan waxaana ku cunin waa la cunaa. Is that true? Wax walba ma cuni kartid. Maxaa dhacay? Cuntooyin badan oo caafimaad aheenaa jirto, cuntooyin badan oo caafimaad ku fiicneen, khatar kuu keenaya jirto. Marka wax walba ma cuni karno, maahmaahdaas waa diidnay. Marka maxaa u baahan tahay kaba dambeys taladeeda? In miisaan isku dheeli tiran, qurux badan jirkaaga u galo, isku siman, clean bulking wadadeeda qaad. Fast food, junk food kuguma ogi.
Fatka wanaagsan mar walba cun. Fatka laba nooc oo kala baxdaa, horey marar badan ooga soo hadlay. Midda fiican cun, caafimaadka ka helaysa, sida malaygo kale caafimaadka ka helaysaa, afkaadhada kale caafimaadka ka helaysaa, waana dufan jirtaada, waana dufan jirkaaga u baahan yahay. Ku noqnoqo cuntada mar walbo, gym garee, gym garee, gym garee. Wallaahi murqo, gabdhaheena inta badan murqaha ma jecla, laakiin murqo qurux badan kuu soo baxaayo, jirkaagu isku yaa qurux badan gabar murqo leh. Ana waa dreamkayga wallaahi. Marka isku day in miisaankaaga, waa nasiib badan tahay maanta haddii aad dhuuban tahay oo caafimaad qabtid. So guys, waxaan rajeynayaa marka in aad ka hesheen jawaabtii aad rabteenna aa hesheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ha ilaawin channelka inaad subscribe garaysid, lasii qaybsatid walaalahaaga kale.